Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo ururada haweenka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaray sidii bulshada rayidka ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta iyo taageerada doorashada qof iyo codka ah oo dowladda Soomaaliya ee dalka ka qabanayso. Intii uu kulanka uu socday, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo bandhigay talooyin iyo aragtiyo ku saabsan doorashooyinka ku aadan xaqiijinta doorasho cadaalada oo lagu wada qanacsan yahay. Bulshada ayaa caddaysay muhiimadda ay leedahay wacyigelinta dadweynaha iyo iskaashiga si loo helo nidaam dimuqraadi oo si hufan u shaqeynayo. Wasiir Fartaag oo kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday bulshada inay door firfircoon ay ka qaadan karaan geedi socodka dimuqraadiyadda, isagoo xusay in doorasho qof iyo codka ah ay tahay dariiq muhiim ah oo lagu gaarayo cadaalad, horumar siyaasadeed oo waarto. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay ku dadaalayso inay abuurto jawi ku habboon doorashooyinka si loo xaqiijiyo in codka shacabka oo si buuxdo uga dhex muuqdo hoggaanka dalka.